Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inuu qabto kulan degdeg ah oo looga hadlayo arrimaha xaaladda Geeska Afrika. Kulankan ayaa daba socda xiisadda sii kordheysa ee ka dhalatay heshiiska Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Itoobiya inay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, taasoo khatar ku ah, sida ay Soomaaliya sheegtay, xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan Golaha Ammaanka ugu baaqay inay kulan ka yeeshaan oo ay ka hor yimaadaan xadgudubka Itoobiya ay ku samaysay madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Abukar Baale, ayaa dadaal weyn ku bixiyey siduu kulankan u qabsoomi lahaa kadib codsi uu u diray madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xilligan ah safiirka Faransiiska u jooga Qaramada Midoobay. Sidoo kale Itoobiya ayaa dhankeeda samaysay iskuday ee shirkan ku maran habaaminayso kuna codsanaysa in arrintan aan looga hadlin Golaha Ammaanka. Kulanka la filayo inuu haatan Golaha Ammaanka ka yeesho xiisadda labada dal ayaa ku soo aaday iyadoo hadda ay Xasan iyo Abiy wada joogaan magaalada Roma oo ay maanta uga qaybgalayaan madasha Talyaaniga iyo Afrika, oo ah shir muhiim ah oo isugu imaanayaan madax ka kala socota Afrika iyo Yurub. Inkasta oo anjadaha shirkan uusan ku jirin, haddana Talyaanigu waxa uu qorsheynayaa in xal laga gaaro mushkiladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo maalmahan gilgishay Geeska Afrika, sida ay sheegeen diblomaasiyiin sare. Shirkan ayaa noqonaya kii labaad oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada qayb galaan tan iyo markii ay qaraxday xiisadda labada dal oo salka ku haysa heshiiska Addis Ababa ay la gaareen maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ururada caalamiga ah sida Midowda Yurub waxa uu hore ugu baaqay in la ixtiraamo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la raacayo dastuurka, Axdiga Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna aragti isku mid ah ka dhiibtay, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in la dhowro qawaaniinta iyo mabaadi'da xiriirka daris wanaagga iyo in la ixtiraamo madax bannaanida dalalka dariska ah.